بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha aan uga hadlaynay qadaayaadka asaasiga ee diinta Islaamka iyo dacwada xaqa ee Ilaahayna waafajiyey inaanu istaagno ee runtii asalkeeda ama bidaayadeeda ama madkhalkeeda uu yahay ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Taa oo runtii ay keentay in baahi loo qabo. Baahidaa loo qabo waa baahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushoo dhan uu usoo diray, ambiyadoo dhan uu usoo diray, bini aadanka inuusan ka maarmin in loo sheego Allah subxaanahu casa wajalla uuna u khaalis yeelo addoonnimo, si insaannimo saxa uu ku helo, aakhire adduunna u badbaado. Qadiyaddaas iyada way qadiyadda aan soo wadnay taxanaha. Walaalahay Doctor Cusmaan, Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cabdullaahi, Doctor Cabdiraxmaan ay igala qayb qaadanayeen, annagoo runtii ujeeddadeenna ay tahay dadka inaan runtii ku baraarujinno oon u soo jeedinno xaqiiqadan aadkii aadka u weyn, laakiin nasiib darro dhibaatooyinka maanta bulshada aadanaha haysata darteed ay noqotay wax la halmaansan yahay oo xisaabtaba aan ku jirin. Dadka waxaa jiheeyey manduuma ama qaab nololeed loo ratibay oo runtii in bini aadanka cadow u ah iyo ibliis isu kaashadeen ayaa qadaayaadka asaasiga nolosha nuxurkeeda ahaa ay noqdeen wax aanba xisaabta ku jirin oo la moog yahay. Taasina waxay u baahan tahay marka dad u istaago warnimayo khaflada iyo jahawareerka iyo halkaa la idiin jihey hawshu ma ahee, xaqiiqada u soo laabta inaan idhaahno waa laga maarmaan. Marka wax badan baa khaldan, wax badan baana wareersan. Waxa khaldan ee wareersanne waxaa gundhig u ah waa lagu abuuray, waa lagu keenay, ujeeddaa laguu keenay, noloshaana habdhaqan iyo nidaam wanaagsan buu Allihii samaysta u yeelay. Haddaad waafaqdane wax fiican ay soo baxayaan, haddaad waafiqi weysane walaahowga iyo wareerka maanta lagu jiro oo haddana laysla saxsan yahay ayuunbaa imaanaysa. Marka runtii iyaanu ku dheeraanin, waxaan soo wadnay marka mudnaanta ay leedahay Allah oo keliya in la caabudo, inay furo u tahay Allah in la barto. Maxaa yeeley cibaadada waan ka soo sheekaynay, waxaan dhahnay waa jacayl dhammaystiran, waa hoggaansanaan dhammaystiran, waa raacidii isu dhiibid dhammaystiran baanu ku soo sheegnay. Haddii ciddaad isu dhiibayso oo aad raacayso ood hoggaansanaanayso, inaad macrifo buuxdo oo kaamil u yeelato, way wax ambiyada u yimideen oo caddaynahayeen. Dadka ducaadda muslimiintane hadda sidii Ilaahay rasuulkiisa Ilaah kula hadlay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii, uu yidhi ducaadana waajib ugu tahay inay dadka Ilaahay subxaana wa tacala u jeediyaan. Qadiyadda marka qadaayadka waaweynaanu ka soo hadlaynay, tii ugu dambeysaan wadna waxay ahayd: dad yahow, Ilaahay idin abuuray, adduunyadan idin siiyey, isagaa idinku masruufo, idinku arsaaqa, oo arsaaqda Ilaahay baa bixiya iyadoo noocyo badan leh. Maaha waxa la cuno oo keliya maaha, sida ay walaaluhu ka soo hadleen kulankan kulinka ka horreeyey. Arsaaqdaas iyada waxay ka mid tahay waxyaalaha bini aadanka aad ugu mashquulsan yahay. Muslim ha ahaado, kaafir ha ahaado, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, dadka qadiyad ku taagan weeye: maxaa la cunaa, maxaa la labistaa, maxaa la cabaa, ee nolosha see loo maareeyaa, xaggee xoola laga keenaa? Dadku aad bay ugu mashquulsan yihiin ilaa xad dadka damaanta xadaaradan waa usii horkacdayo, waxaaba lagu abuuro waxna u cabtaa lagu abuuro, wax kale laguma abuurina, waa lagu jihey iyadana maarta. Marka qofku aad buu ugu mashquulsan yahay wuxuu cuno soo ku heli lahaa, wuu u fikerayaa, wuu u soo jeedayaa. Haddii maanta qofka 24-ka saac uu ku bixiyo suu kibis ku keeni lahaa, waa lagu ammaanaya. Macnaha wax kale u jeedo oo hawl ka dhiganaya maanta ma jirto. Marka waxaan jeclahay marka arrintaas iyada maxaa khaldan oo ku jira? Ee haddaan si kale u idhaahdo, waa la wada ordaya oo la wada xanjeeranaya oo tafaha la xaytay, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, yacni muslim iyo intii adduunka joogta, nin walba orodkaasa la jiraa.
Bal risqigan loo ordayo iyo qaabka loo doonanayo aan rabaa balka inaan walaalahay ka codsado caawo inay nooga hadlaan waa maxay aragtida islaamka uu ka qabo maarta risqiga maanta. Waa loo ordaa, waa loo xanjeeranaa, wuxuuna ku xambaaray dad fara badan si uu risqi loo helo in xaaraan la kasbado, in macnaa khallooc badan lagu dhaqmo, in xataa la gaaro dembiyad ugu weyn lagu dhaco ilaah in loo shariig yeelo, ayadoo cidaan alla ahayn wax laga rajaynayo, ama Allah subxaanahu caza wajalla lagu halmaamo. Risqi baan raadinaynaa, cibaadadiisii iyo isu dhiibitaankiisii looga marmarsiyoodo waa maxay? Muufaan raadinaynaa macnaha. Marka arrintaasi ma mudan tahay marka Allah in lagu halmaamo? Ma mudan tahay in kufri iyo xaaraan iyo macsi loo kasbo mudan tahay? Waxaan jeclaha arrintaas dadkuna inay dhagaha u kala furaan qadiyadaas oo qadiyad ka mida asaasayaasha ama ususta caqiidada ka mida ayaan jeclaha inay walaalu iftiimiyaan, ummaddana dhagaha u furaan, ilahay nagu wada anfac insha Allahu tacaala. Doctor Cusmaan, inaa noo bilowdo bal isku day insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta in Allah subxaanahu wa tacaala keligii uu yahay midka risqiga bixiya, makhluuqaadkii markii horeba asaga uu abuurtay, haddana midka kafaalo qaaday risqigooda inuu keligii yahay oo cid kale oo makhluuqaadkaas risqi sii karta aysan jirin, uusan Alle ugu soo dhiibin. Qadiyadda noocaase horta waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo qofka mu'minka ah iimaankiisa toos u taabanaya. Haddii Alla keligii inuu irsaaqayo, wax kale oo wax u tari kara aysan jirin, ay taas dhab ahaan noloshiisa ka muuqatane, haddii taas waa qof iimaankiisii asaasiyaadkiisa uu ansaxay. Haddii kalene waxaa imaanaya iimaankii Alla waa rumaysanahay uu lahaa dhaawac weyn inuu gaarayo. Allah subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysaba wuxuuna leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kulu fi kitaabin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa noola dhulkaa korkiisa ku socda Alla unbaa risqigooda haya, meel kastoy joogaana waa ku og yahay oo risqigooda meeshoodaa lagu siinaa. Maxaa yeelay marka horeba fii kitaabin mubiin, marka horaaba qof waliba wixii risqigiisa ahaa loogu qoray kitaab ay ku caddahay wuxuu heli lahaa intuu nool yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum huma razaqakum huma yumiitukum huma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shayin. Subxaanahu wa tacaala Alle wuxuu leeyahay waa kan idiin abuuray, haddana idiin irsaaqa, haddana idiin dila, idinla soo nooleeyo. Kuwaa kale oo aad Alla wixii aad ka raadsan laheedeen toos aad wax rajaynaysiin, ma jiraa qof idin irsaaqi karo? Waxaan la yaabanahay qof kasta maanta haddii la yidhaahdo yaa ku irsaaqo, wuxuu leeyahay Allah irsaaqa, yaa kaloo wax irsaaqa. Warkaas sidaa qof waliba uu leeyahay, xaqiiqda markii loo daadago hoos ilaa intay sii qodan tahay ma dhabba. Waxaan arkaynaa dad dhahaya maaragtay, maxaan ku ihahdaa, risqigii marar qaarkeed ka raadsanaya owliyada. Waxaan aragnaa Soomaali haddaan nahay aan naqaanaa qaar dhahaya markii wiilkoodii uu shaqo raadis yahu shaqo waaya, owliya kacsanaya oo dhahaya weli hebelow hadduu shaqo hela mushaarka bisha koowaad adaa iskale. Dad dhahaya baa la arkay. Waxaa la arkaa madaxda, qof waliba agaasimaha ama wasiirka ama mudiirka maamulaha ah, shaqaala hadduu yahay, asaga oo risqigiisa dhanbe inuu asaga u haayo, maxaan ku idhaahdaa, u moodaa oo mar alla markii dalacsiin waa ka raadisaa uu isleeyahay, ama shaqada ama lagaa fanishaa uu isleeyahay, wax kasta oo qofkaas uu ku riligelinaya uu samaynaya, oo runtii aad arkayso xataa waxyaalo xaaraan ah oo aan banaaneen in hadduu ka dalbado qofka madaxdiisa ah uu sidii toos u samaynayo, oo uusan runtii isaga oo qadiyaddii risqigiisa uu leeyahay. Maaragtay, Carabta waxay tidhaahdaa yuriidu yaqdacu risqi, wuxuu rabaa inuu maarata risqigayda gooyo, ama Soomaalida sidii tiraa kibistow ama bariiskow ii qoonsanaya ay u yidhaahdiin oo kaleenta. War bariiskaada iyo muufadaada ninkuu qoonsan kara ma jiro, qofkii wixii Alla kuu dhigay unbaad helaysaa. Laakiin waxaad arkaysaa qofaad runtii dowlad baatil ah ama madax baatil ah ayuu wuxuu taageerayaa oo intaa uu daba dhilifaynaya, isaga oo dhahaya jago ka raadinaya.
Ama dalaxsiinka raadinaya, ama hadduusan saas yeelin oo loo xanaago, madaxdiisa ay u xanaagto, uba qaba meesha inuu risqigiisii ka go'ayo. Hadda qofka noocaas oo kale markaad weydiisana wuxuu ku leeyahay Alla kaliya baa risqiga bixiya. Waxaa waaqiciisina waxaa ka muuqdo xalaal iyo xaaraan inuusan u aabayeelaynin. Kaa uu is leeyahay waxbuu kuu tari karaa, wax alla wuxuu ka dalbaday isoo ku riligeli lahaa basle inuu ka shaqaynayo. Qadiyadda marka waxaan rabnaa inaan sheegno sideeda qofka waxaan afka uu ka sheeganaya inay waxaasi wax saxa ka yihiin iyo in kale waxaa lagu kala gartaa noloshiisa dhabta marka loo tago sida uu u dhaqmayo. Taas ayaa waxay caddaynaysaa inuu Alla keligii ku kalsoon yahay, risqigiisa meel kale inuusan ka heli karin, oo haddii adduunka dhan isu tago xaaraan laga dalbado ama wax diinta aysan ogoleen oo maaragtay inuusan ugu aabayeelaynin qof oo Alla ayaa risqigayda haya, waxba gacantiina kuma jiraane, tii Alla un baan aan adeecayaa, xaaraanna ma korayo inuu yidhaha. Markaa kale ah waxaa la fahmi karaa qofkaas inay dhab ka tahay Alla kaliixa irsaaqo. Marka arrimahaas waaqica in loo soo dejiya aan jeclaa lahayn.
Waa mahadsantahay, doctore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu walaalkay Cusmaan soo sheegay, waxaan shaki ku jirin qadiyada oo macnaha risqiga inay macnaha bani aadamka noloshiisa ay taabanayso, maadaama macnaha ay tahay macnaha xaaja yowmi oo qof kastaba taabanayso. Waa in macnaha aan fiirnaa Allaha iskale macnaha maarata waxaa weye bixinta mudana macnaha in la caabudo, miyaan macnaha isaga macnaha xaggiisa u jeedsanaynaa, mase macnaha cid kaleento oo wahmi iyo waxaan xaqiiqi ahayn macnaha ku salaysan ayaan oola jeedsanaynaa macnaha waxaa weye dalabka aniga codsiga anaga. Ilaahay subxaana watacaala laba arrimood oo dadka bani aadamka aad iyo aad macnaha u mashquuliso ayuu Ilaahay xasmiyey oo uu jaray. Mid waa mid ku saabsan macnaha nolosha qofka bani aadamka noloshiisa, midna waa mid ku saabsan macnaha risqigiisa. Allah subxana wa tacala: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajalan. Macnaha naf kastaba xilli ay macnaha baxayso Ilaahay macnaha maaragtay uu gooye baa jira, laga kana hormari mayso kana dibdhic mayso. Aayadda labaad ee risqiga taabanayso waa miduu macnaha doctoorka uu macnaha ku bilowdo: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala llahi risquha wayaclamu mustaqaraha mustawdaca. Marka labadaas qadiyo oo macnaha maarata bani aadamka aad iyo aad macnaha walwal iyo murug u hayso, horta Ilaahay saasuu noogu sheegayo, isaga ayaa macnaha labadaba maamula. Haddii aan
Maanaa labadaas cabsida laga qabaa inay khaldan tahay oo Allah keliya looga dambeynayta macnaha.
Nacam. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nooga sheekeynaya rusushiisa, gaar ahaan Nabiyullaahi Ibraahim, ba waxaan arkaynaa qadiyadaas oo macnaha ku saabsan macnaha nolosha bani aadamka ama macnaha risqigooda inuu macnaha aada u taabsiinayo qoomkiisa. Arrintaasoo macnaha la xiriirta Ilaahay subxaanahu watacaala yani cibaadadiisa inay macnaha asaasi u tahay isaga keliya in macnaha waxaa risqiga laga dalbo. Aayada macnaha ku jirta suurat macnaha Alcankabuut ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa Ibraahim calayhi salaam sida uu macnaha qoomkii loo soo diray sida uu la hadlay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waibraahiima id qaala liqowmihi icbudu allaha wattaquuh dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthaana inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthaana watakhluquuna ifkaa ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum risqaa faabtaguu cinda allahi alrisqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Aayadahaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim oo qoomkiisa la hadlayo. Yani macnaha waa arrin aad iyo aad macnaha basiid oo waadix, laakiin dacwadiisa wax macnaha maarata mugdi ah kuma jiro. Wuxuu leeyahay: ucbudu llaha wattaquuh. Waibraahiima id qaala liqowmihi ucbudu llaha wattaquuh. Ilaahay caabuda kana cabsada. Cabsadii macnaha maxaa loola jeedaa? Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa ateeca, wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Marka taqwada mataqaana maaha maarata shay yani qalbi say dadku u fahmeen, waa suluug camali ah, qofka noloshiisoo dhan inuu Ilaahay oga baqaal rabaa. Midda macnaha saddexaadoo macnaha xigta waxaa weeye, Ilaahay subxaana watacala waxaad caabudaysaan ma mudan yihiin in macnaha maaratay la caabudo oo macnaha risqi iyo nafci maad ka filinaysaan? Ila macna lagama yaabo mataqana. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyay: inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthaana watakhluquuna ifkan ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum risqan. Qadiyadii risqiga hadda macnaha Ilahay uu ka hadlayo, ma hananayaan mataqaanaa macna shay yani macnaha koob biyo ah inay idin siiyaan ma awoodaan. Yani macnaha Ilahay wuxuu leeyahy: fabtaguu cinda allahi risqa wacbuduuh.
Markii macnaha Ilaahay uu soo caddeeyey in macnaha kuwaas aysan marna macnaha maarata laa yamlikuuna risqan walaa nafcan, Ilahay wuxuu lehy mataqaana fabtaguu cinda Allaahi risqa. War Ilaahay subxaanahu watacaala ka raadiya agtiisa macnaha risqiga ka raadiya, isagaa macnaha raasiqa, isaga ayaa macnaha mucti ah, isagaa wahaab ah. Marka runtii yani waxaa macnaha wax laga naxa ah Ilaahay oo subxaanahu watacaala bani aadam sidaas ugu yeeraya, war aniga macnaha maarata risqi iga raadiya, cid kaloo wax idin siin karta ma laha, inaan cid kale aan macnaha risqi ka raadina waa macnaha ma runtii waa arrin aad iyo aad u yaab leh.
Jazaak Allahu khayran.
Waayahay, waxaan ku dari lahaa walaalkay runtii qadiyadda aada uu usoo caddeeyey, Doctor Cusmaanna waa si fiican buu usoo caddeeyey, kulli waa la caddeeyey. Waxaa la yaab leh oo runtii mudan inaan dul joogsano arrinta saas u cad oo Ilaahay kitaabkiisa saas uu ugu caddeeyey in maantay bani aadamka kii muxuu ahaa Ilaahay baan rumaysanaha yiri iyo kii kaleba in loola jehaysto ama laga doono risqigii meel aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala, Alla meelaan ahayn. Wabittaali Ilaahay meel aan ahayn markii loola jahaystay wax aynan heli karin in daacadii la siiyo, in cibaadadii la siiyo, in ayaga laga dhigo wixii Ilaahay mudnaa in laga dhigo subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxaa weeye foolxumada ugu daran oo bani aadamka ku dhaco ayay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale oo aayaadkan ku namad ah, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay'a walaa yastatiicuuna laleeyahay. Bal aayaddaa fiiri, walaa yastatiicuun, waxay caabudayaan oo tala ka qaadanayaan oo amarkooda raacayaan oo adeecayaan wax aan awoodin, maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalard. Samaawaadka ilaa risqiga samaawaadku ka yimaada roobka soo maaha iyo madarka iyo waxa dhan oo arsaaqda keena kala duwan, sama roob kama keeni karaan, dhulkana nabaad kama soo dhali karaan, wax ay awood walaa yastatiicuuna le. Waa arrin aada u foolxun sooma bani aadamka Ilaahay saas uu wax ugu caddeeyey, dadkii shalay loo caddeeyey oo aayaadkaas ku soo degayeen dad aan Alla aqoonay ahaayeen oo jaahiliina oon Alla aqoonin. Haddana markay aayaadkaas arkeen intii Ilaahay khayr la doonay waa ku baraarugtay. Markay u jeesan jirtay jaho kale, xaggay u jeesatay? Allahay u jeesatay subxaanahu wa tacaala. Allah bay siisay cibaadadii iyo daacadii oo kaamila, hoggaansankii oo kaamila, arsaaqdii asagay ka doonatay, asagay ku kalsoonaatay. Markay sacyi gelayso, sacyigaas waxay u gelaysaa inay ma'muuriin ku yihiin inay sacyiga galaan, laakiin sacyiga inay wax ku keenayaan uma gelayaan. Ha dadaalkaas iyo orodkaas iyo shaqadan shay la isfaray Allah ku faray subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay daacada iyo cibaadada. Laakiin qof Ilaahay rumaysan marna uguma xirna sacyigaasaa risqigii aa ku keenaysaa, maya. Wuxuu aaminsan yahay risqigu inuu Allah au keenaayo oo wax kale oo siin kara aana jirin. Marka markaan soo fiirino aayaadkaas sidaa u hadlaya oo walaalaheena ka hadleen, haddana aayaddan hadda aan marayno fii suurati Naxli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo noogu caddeeyey, aan waaqiceenna usoo degno. Maanta waxaan arkaynaa, maanta haddii xoogaa yar oo juuca ou dhaco, baahi ay dhacdo, abaar ay dhacdo, mushkulo ay dhacdo, qof xataa ashkhaasta kamida ay mushkula ku dhacdo, ilaa ayna yatajih, xagow aadaya qofkaas? Ma Allaahou aadayaa oo risqi weydiisanaya, mase waxaa la weydiisanayaa dowlad iyaduba rabta in ayaga la aado oo laga furto Rabbi laga furto oo ayaga lagu soo xirmo? Ma waxaa la aadayaa hay-aad iyo munadamaad muxuu ahaa maaragtay isku sameeyey inay dhaceen khayraadkii dadka oo karaamadoodii la wareegeen, ay waxay ayagu iska dhigeen annahum yarsuquun, inay ayagu wax arsaaqaan iska dhigeen. Markaasay intaasoo shardi iyo intaasoo dulli iyo intaasoo ihaano ayay ku xirayaan dadka si ay maaragtay wax xoolahooda xataa ayna siinin ay ugu tuuraan oo calaf ah, oo dadka qaarkood ay cudurro iyo balaayo ka qaadaan. Macnaha yaana kusii dheeraanaynin, waxay mudan tahay maantay qadaayaadkaas qof walbaba yaa wax arsaqa waa aaminsan yahay, laakiin wixii ka dhalanayey Ayaa meesha ka maqan. Waxa aan rabno dadku inay fahmaanna waa wax arrintaa ka dhalanaya oo ah Allah subxaanahu wa tacaala aladii khalaqaka, kii ku abuuray oo ku nooleeyey oo ku dilaya oo ku soo bixinay, sida la sheegay, Allahaa subxaanahu wa tacaala ayaa ku arsaaqaya. Meel kalood wax kale ku rumaysa male, maadaama wax kaloo wax ku siin kara ayna jirin. Asaga daacada u jeheey, cibaadada u jeheey, keligiis waxaa weeye maaragtay Allah ka dhigo, keligiis talada ka qaado, waxa kalena xagga dhig. Arrintu halkaasay kusoo urureysaa.
Doctor, adaa ku wadaa masalada xustoo la yaab kale, ma ogtahay dadka maanta haddii dhib taabto meeshii Allah u carari lahaayeen makhluuqay u carareen. Kii haddii Ilaahay ku ron yahay khuraafaadkii aaminsanaan qubuura u cararay, kii kalena wuxuu u cararay dawaaqiidda u cararay, ha u cararay halkaasuu orday maarta.
Qubuurtii u carar, dawaaqiidii, munadamaadkii, hay-aadkii.
Marka waana la arkay munadamaadkii loo orday say yihiin, waa la jeedaa hal maroo Ilaahay roob soo di'iyane, hal maroo roob Ilaahay soo di'iyane, maxaa arkaysaa?
In wax walbaba
Wax wada dhamaadeen macnaha, wax wada dhamaadeen. Marka iyadoo Ilaahay roobka soo dejiyey la arkayo, hal roob soo da'a oo hal gelin da'o ayaa lagu nafisaa, wixii ciriiri lagu jira looga nafisayo macnaha. Laakiin waxaa lagu guulaysan yahay Ilaahaasi gacantaasi weyn leh in ay kugu soo dhacdo la aado. Oo waxaa la aaday maxay? Makhluuq tabardar waxba aan ahayn, laa yamlikuuna lakum risqan kuwi la yidhi macnaha la aaday. Marka aaditaankaas maxay muujinaysaa macnaha? Waa inaan Allah xisaabta ku jirin waa macnaheeda. Allah xisaabta mar haddii Allah xisaabta uu ka maqan yahayne, haddii dulligaas in laqayo waa imaanaysaa macnaha. So
Ha ustaad, laakiin sida muuqata warka Soomaalida hadda ay fahamsan tahay, dhibaato yar markay timaadaba hay'adaha caalamiga ah maaragtay waxaa aan u deeqdo baaq baan u soo
aan u deeq doonanayn,
deeq bixiyaashay la baxeen.
jeedinaynaa, deeq bixiyaasha ay la baxeen sidii ayagoo risqiga wax bixiyo oo kaleenta. Waxaan ina la soo gaaro hay'adaha caalamiga ee dowladaha deeqda bixiya, hay'adaha waa in ururada caalamiga ah. Waxa meesha la sheegaa ha umalaynina aalihada kaloo lidin sheega alla risqi ka raadsada marka la leeyahay ee ha ka raadsanina, miyaanan maalin kasta dhagahayna ku maqlaynin dhibaato yar markay dhacdaba in la yiraahdo maaragtay maxaan ku irahdaa
meel kale la aadayo.
hay'adaha caalamiga hana la soo gaaro, haddaan la soo gaarin abaaraha dhacay darteed ummadda intaasoo malyanaa dhimo doonto, haddii maaragtay haddaan hay'adaha caalamiga naga soo gaarin deeqbixiyayaasha waa maaragtay ummadda waa ba'aysaa. Oo warkaas la leeyahay iskuma kiin xirna miya? Allana markii laidin weydiiyana warka aad leedihiin Allah unbaa risqi bixiyaa kaloo ku sii kara. Dhabti markay timaadana waa idinka gacmaha u horsaday tuugsi iyo maaragtay maxaan ku irahda hay'ada caalami ah. Ogaada kuwaasaa aad u aaminsan tihiin risqigiina inay hayaan, taa hala ogaado.
Aayadda qur'aankana maxay leedahay? Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa waxaa weeye nolosha bani aadamka sida Alla noo sheegay, waxyiga uu soo dejiya noogu sheegay, inaysan adduunka ku ekayn, inaysan mawdku iyo dhimashadu aysan ahayn meeshii ugu dambeysay, ee mawdku uu yahay xayaato dheer bidaayadeedii iyo bilowgeedii uu yahay, maraaxil badan uu marayo bini aadamku. Adduunkii uu joogaa marxalad al ardiya iyo uu ku noolaa, waa dhimanayaa, marxalow sii marahayaa, Qur-aanku uu ku magacaabay marxalad albarzakh. Wuxuu sii maray ka sii gudbayaa barzakh, macnaha noloshii adduunka iyo xayaatadii aakhirada ayuu kala teedayaa u dhexeeya. Caalam alaakhira ama xayaat alukhrawiya ayuu u gudbayaa. Marxalo kasta uu marayana bini aadamku wuxuu u baahan yahay arsaaq. Adduunkii hadduu joogo arsaaqa u baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana raasiq ah oo khalqay asaga shalayto, aadana asaga ayaa raasiq ah. Waxaa la soo sheego walaalahay ka soo hadleen nusuustii maaragtay, waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa fabtaguu cinda allaahi risqa. Allah subxaanahu wa tacaala risqiga ka doona oo ka raadiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxuu yidhi asagoo xadiis oo Alla ka warinayo: kullukum jaa'ic, yacni waa gaajaysan tihiin, ilaa man adcamtuhu, ilaa qof anugu aan quudiyo maahe. Fastadcimuunii udcimkum, yacni iga dalba dacaamkii, iga dalba quudintii, iga dalba, anaa idin quudinahaye. Marka aakhare markii la gaaro, yani ama marxalada kale oo ka sii dambaydo, marxalat albarzakh, waxyigu wuxuu noo sheegay uu noo faa'iideynayaa in qofka wanaagsan markii la qabriyo oo qabriga ou galo, Allah subxaanahu wa tacaala su-aala la weydiinayo. Su-aaladahaas marka uu ka jawaabo, jawaabtii Alla rabay uu ka bixiyo oo Alla uu soo caabudayey, addoon Ilaahay oo wanaagsan uu ahaa, in waxaa weeye qabrigii loo waasicinayo, in loo goglayo, yacni qabrigii loogu goglayo firaashkii jannada, yacni waxaa weeye loo furayo dariishad iyo baab looga furayo jannadii, saxan saxadeedii uu ka helayo, dhiibkeedii iyo maaragtay carafteedii uu ka helayo. Wa haadihi hiya risqi, halkaasuu ku nool yahay ilaa laga soo bixiyo. Aakhara markii uu tagana risqiga u baahan yahay. Allah raasiq ah, Allah bixinaya risqiga. Marxalati lbarzakh risqigaas uu helaya Allah bixinaya oo saxansaxadii jannada ay igu horeyso. Aakhara markuu tagana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa rusiquu minha min hamarati risqa qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaaju mudaharatun wahum fiiha khaaliduuna. Saasaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aakhara risqiyaa jira, risqi dadkan wanaagsan oo maaragtay aayadaas Alla ku caddaynayo. Dadka xuxunna dariic iyo shajara almalcuuna iyo maaragtay waxa kaanaha ru'uusu shayaadiin iyo khisliin iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo aayaadka uu ku caddaynayo, kuwaasaa risqi u ah. Yacni waa kuwii risqiga maaragtay si xun ama ku raadiyey, alla aan ka raadin, alla aan iltizaamin axkaamtii ou yidhi risqiga ku raadsada. Cibaadadu maxay tahay sideedaba Alla naga dalbaa? Nolosha bini aadamka oo dhan, nashaadkeeda oo dhan, majaalaadka, yani jawaanibta noloshooda oo dhan, in Alla loo hogaansamo, in Alla laga dambeeyo, axkaamtii oo waxyiga ku soo dejiyey in loo khuduuco. Oo maaragtay waxaa weeye haddii ay tahay jaanibka dhaqaalaha, haddii ay tahay jaanibka ictiqaadka, jaanib kastaba, gaar ahaan maadaama risqi laga hadlaye, axkaam baa Alla soo dejiyey kasbiga ku saabsan, sida qofku wax u kasbanayo, meelahu wax ka kasbanayo. Ila waxaa jira yacni muxaram ah, yacni waxay ka mid tahay ribadii, ay ka mid tahay, yacni waxaa weeye khiyaanadii iyo qashiga uu ka mid yahay, ay ka mid yahay ixtikaarkii uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan nusuus baa ku soo aroortay. Suuqaas waxaa qishi ka socda, waxa ka socda maaragtay waxa weeye ixtikaar ka socda, riba hadda aniga malihi riba ayaa maaragtay waxa weye ka socota, laakiin waxyaalaha mukhaalafaadka yani ka socda, yani xadis walaa xaraj,
Macnaha waa raacidda hawada oo ugu qurxisa asal waa ficlan macnaha
Ribadu beledkan haddaysa ka socon, buldaan kaloo fara
asal u ah.
ka socotaa
badanay ka socotaa. Ha,
Yani
beledkan waa ka jirtaa, noocyo badan uga jirtaa mogiyaada
waa ka jirtaa, suuqa rajibay ka tahay.
aad iyo aad hay
Yani niyaa ba tegaya, tigi dheerow qaadanaya, adduunkuu soo wareegaya, cunno dhacdow keenaya oo soo keenaya meeshii maaragtay. Midaa wuxuu raadinayaa daawo dhacday ama ayuu keenaya. Waxa ganacsi ka socda, qishiga ka socda iyo fasaadka ka socda aswaaqdaba, xadis walaa xaraj.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa
Waxaas maaragtay waxa weeye waxa yani qofku imlaa'aadka wax u meerinaya ayaa awsaanta laga soo hadlay oo aayaduhu ay ka hadleen ah taas maaragtay waxa weeye.
macnaha wuxuu aaminsan yahay saa hadduu yeelina waxba helen uu aaminsan yahay. Raacitaanka hawadaas marka wathankii uu raaca way marka waana wahmi, wax jira maaha. Maasha Allah, maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii caadadaha aad soo qaadateen iyo siyaaqadeeda u tilmaanteen aad iyo aad bay runtii u cajo badan tahay. Waxaan isleeyahay dadku inay aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan. Waxaana nafteenna u dardaarmaynaa dhammaanteen iyo ummadoo dhan haddee Allah subxaanahu casa wajalla oo na abuuray oo runtii risqina noogu deeqay inaan runtii ku kalsoonaano Ilaahayna aan wax ka doonano subxaanahu casa wajalla. Waxaa kaloo nafteenna iyo dadkaba uga digaynaa Yacni muxuu ahay, wax cidaan waxba ku haynin in cabsi aad ka cabsanayso darteed aa Ilaahay loo khilaafay subxana wa tacaala. Cidaan waxba ku haynin, waxba aanan ku hananin, inaan Ilaahay cabsi laga qabsanayo Ilahay aan lagu seegin subxana wa tacaala. Mowtan mowt ma hantaan, geeri ma hantaan, nolol ma hantaan, risqina kuuma hantaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan Ilaahay ka wada cabsano oo aan runtii Ilaahayna ku kalsoonaano, risqigaasa u doonano, linakuuna muwaxidiin caabidiina lahu subxaanahu caza wajal mukhlisiina. Halkaa caaw insha Allah ku ekeysano xalaqadeenna ilaa an nalqaakum maratan ukhra. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.